Misinformation uu madaxweynuhu dadka gaarsiinayo ama kaarka la dhaho ee victimka madluum, inuu had iyo goor isaga laga gardaran yahay, inuu doorashadoodii qaban qof qaban lahaa, laakiin ay niman jiraan kasoo horjeeda. Nimanka kasoo horjeeda waa isla xisbigiisi Kaah oo iyagu dhaqan qaabinaya doorashada oo gobolka Ayl kala soo guulaystay. Wuxuu had iyo goor ceebeeyaa ama dhahaa gobolka Nugaal baa diidan doorashada. Laba degmay ka dhacday oo Abuurtila iyo Ayl, labadaba Kaah baa ku guulaystay. Ma aha way diidan yihiin, laakiin attack iyo misinformationka ayaa badan. Marka shacabka, Axmed, oo ma mudaaharaadi karaan, waxna ma samayn karaan haddii confuse lagu furo oo YouTube le lacag la siiyo, la dhaho aniga waxaan rabaa propaganda fidiya. Marka waxaa la rabaa spaceyada inaad badisaan, dadka inay macluumaadka saxiixa gaaraan, dadku inay ogaadaan waxaan doorasho inaan ahayn golo deegaane ay tahay shaar uu Deni tolanayo oo peek intuu habaysto uu dhahayo 2 sano iigu dareen, iyagaana yiri anigu ma oran. Intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygu.
Mahadsan tahay. Waa qof wax og, Allah ku barakeeyo. Waxaa ku xiga oo ii saaran Cumar Hiirad baan na kelmad siin doonaa, kadibna Xakiim baan ku khatimaynaa. Ku soco, Cumar.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Cabdi, khayr Allah ku siiyo. Hawl fiican baad samaysay. Anigu dee wixii su-aalahan qabo oo dhan waa laga wada jawaabay iyo kamas, laakiin qareenkaan rabay inaan arrin weydiiyo. Waxaan malaya inuu qareenku ku jiro, waa ku jiraa baan filayaa.
Nacam.
Dee qodobkii 46 ee maaragtay golaha wasiiradu ay soo jeedeen, baarlamaankuna dee 20-kii bishii Juun oo maalintii dagaalku Garowe ka dhacay, baarlamaankuna maalintaas ay arrinta dastuur ka hadlayeen, qodobkii la keenay oo dee qodobada 112 iyo 113 dee ku hoos jireen oo doorashada ku saabsanaa, qodobo fara badan oo kalaa lagu daray oo systemkii dowladnimo oo dhan baa la bedelay. Marka khiyaamo badan baa meesha ka dhacday. Aragti ahaan waxaan qabaa waxyaalaha ugu badan oo ama madaxda ama dadka markaa dadka mas-uuliyiinta u ah oo dadka hogaaminaya, haddaysan ka cabsanayn sharci, haddaysan ka cabsanayn in lagu maxkamadeeyo, haddaysan xabsi ka cabsanayn, waxyaalo badan bay sameeyaan. Marka qareenka waxaan weydiin lahaa, yani arrinta dhacday oo dastuur kutumashada oo farafaraynta oo dhibaatada intaa leeg iyo waddankii dhammaan maaragtay in la geliyey, maxaa ka dhalan karaa haddii sharciyan la fiiriyo? Ileen dhibaataa ka dhacday arrinta dastuurka, 36 qof baa ku dhintay, dhibaato xoog laa ku dhacday. Hadda waddankii khatar buu ku jiraa in maaragtay hawshu ay yani amnigii iyo wadajirkii iyo noloshii dadku ay khatar gasho. Maxaa ka dhalan karaa xildhibaanada arrintaa ku dhaqaaqay, dadka ka shaqeeyey, sharci ahaan dadkaasoo kale haddii mustaqbalka wakti loo helo, haddii laba in la maxkamadeeyo, maxaa ka dhalan karaa? Qareenka intaa weydiiyo, waan ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal fiican. Qareen, horta intaadan su-aasha ka jawaabin, recap ugu samee 5 minute. Dadkan dadku dad badan baa iska qiiraysan oo xamaasaday haysaa oo qarastu ku kacsan tahay oo le waa codaynaynaa, codkaygaan la baxaynaa. Waxyaabahan maqlaya waxaa ka mid a oo aad loogu celceliyo qofkii ka hadla, mathalan qofka hadduu Garowa kasoo jeedo, waxaa la yidhaha taraad ilaalinaysaa tare. I hope inaadan taraha adiguna ka mid ahayn. Bal horta commenti ka bixi, si recap u sameeya, si kooban, step by step, 2-3 daqiiqo kusoo koob inta qodob, ilaa 30 qodob baad sheegteen oo aynu isla sheegnay inay wada sharci darro tahay oo madaxweynuhu sameeyey, oo ay ugu dambayso xildhibaan baarlamaanka ka mid yahay inuu guddiga doorashooyinka oo BEC uu ku jiro hadda uu ka mid yahay, labadii saddexdii xildhibaan oo baarlamaanka uu dooran lahaana la boobay oo saddex la iska magacawday, nominated meeshii elected ay ahaan lahayd oo golaha uu golahu soo dooran lahaa codbeeri. Marka bal tiri oo ay yacni kasoo baxayso aakhirka shaati Siciid la-eg oo la tolay oo meel yaalla oo uu isagu gashan karo, cid kalena aysan gashan karin ay ka dhalatay. Bal horta recap ugu samee hal mar, hal daqiiqo. Su-aasha anaa kugu celinaya, recap samee. Wuxuu ka wadaa, wuxuu yidhi su-aasha wuxuu weydiiyey wiilku, dadkii baarlamaanka fadhiistay ee dhibaatadaas sababay oo dagaalkaas ka dhashay inay taabteen dastuurkii iyo inay ku xadgudbeen heshiiskii bulsho iyadoo la diidan yaho laysoo haysto qoryo ku dhiiraday inay furaan, ma la maxkamadayn karaa haddii chance loo helo? Sharci intee la eg baa lagu qaadi karaa? Su-aalahaas ku weydiiyey, ku soco.
Walaalkay waan salaamayaa iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba. Runtii waxaan rabaa inaan horta wax yar aan ka hadlo oo aan guud mar guud ku sameeyo qodobada dastuuriga ah oo runtii la baalmaray, xukuumaddana ay jebisay. Waxaan filayaa walaalkay inuusan qaybtii hore uusan ku jirin amaba laga yaaba technical reasons uusan maqlaynin. Qodobo dastuuri ah oo waaweyn oo taabanaya dowladnimada Puntland baa la baalmaray. Barnaamijkan dimuqraadiyiinta la yidhahdana oo hadda Puntland socdana waa barnaamij dee dadku dhan waa wada jecel yihiin. Waxaan filayaa dhammaan siyaasiyiinta reer Puntland, muwaadiniinta, dadka qeybaha kala duwan ee bulshada inay aada usoo dhaweynayaan. Laakiinse waxaa muhiima waxa weeyaan in aanu marka hore ka shaqeyno waxyaabaha muhiimka u ah, foundationska u ah nidaamkan dimuqraadiyiinta ah. Haddii taa laga boodo, wax badan baa khaldamaya. Alif maxay dhahaa Soomaalida, alif xamaale la galmiya albaqru ku dhibaa, something like that baa la dhihi jiray. Waa muhiim weeyaan, waa system aanu dhiseyno, systemkaas oo runtii barashana u baahan, waqtina qaadanayso in mataqaanaa dadkii la adapt gareeyo, sababto waa system laa iyo muddo mataqana af qarni ku dhow aanan waddanka Soomaaliya ka dhicinin. Qodobada marka sida goonida ah ee la baalmaray waxaa ka mid ah qodobka koowaad ee Dastuurka Puntland, qodobka saddexaad, faqradii saddexaad baa ka mid ah, qodobka mataqaanaa shanaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad ee dastuurka ka mid ah, qodobka maxaa la yihahdaa 46 faqradii koowaad baa ka mid ah, qodobka 139 oo habraaca wax ka bedelka dastuurka mataqaana qeexayana ama ka hadlayana completely waa la dhinac maray. Marka xitaa markaad xataa aad fiirisid hay-adda maxaa la TPEC oo doorashooyinka mataqaana hadda jirtay oo doorashadii ugu dambeysay qabatay, mandateyadeeda waxaa ka mid ah oo kow ka ah in tirakoob ay samayso. Taa ma dhicin oo maxaa la yihahdaa doorashadii golayaasha deegaanka baa waxay ahayd straight wixii la sameeyey. Marka waxyaabaha marka dooda inta badan oo political eliteka reer Puntland ay iyagu ay qabaan oo ay arkaan oo dadka inta badan arkinin waxa weeyaan, waanu dhisno system sustainable ah, yaanan degdegin, dadka yaa la nacsiinin dimuqraadiyiinta, yaanan noqon wax fashilma. Waxa guri foundationka laga dhisaayo horta foundation aan adkayno, kadib baa waxaan doona ku dadarsan karnaa. Wixii khaldamo iyo wixii mataqaana ii sheegay loopholesana dib baa laga sixi karaa. Laakiinse waxaa muhiim ah waxa weeyaan in aan wax la boobsiinin, iyadoo mataqaanaa la eegayo ama mataqaanaa interest gooni ah. Xukuumadda hadda jirtaahi waxaa lagu doortay ee ku dhaaratay waa dastuurkii. Waxa hadda la dhinac maray oo aan la leenahayna waa dastuurkii. Dastuurkuna waa systemkayni dhammaa oo hay-adihii dowladda ay ku dhisnaayeen, dadku ay isla leeyihiin, heshiiska bulshada ka dhexeeyey ah, maxaa la yidhahdaa, laga rabo in cid walba ay ixtiraamto. Wasiir Cawad baa wax yar ka taabtay letter and spiritka marka laga hadlayo. Kow, dastuurku in la dhaqan geliyaahi waxaa kow ka ah in la ixtiraamo, dhammaan dadku ay ixtiraamaan, kan ugu weyn iyo kan ugu yarba, uu yahay instrument la wada leeyahay oo de kitaab jaamaca ma wax waa laga bedeli karaa, wax waa lagu dari karaaye. Muhiimadda ugu horreeya ay tahay maadaama hay-adihii iyo nidaamkii siday u wada shaqayn lahaayeen statekii iyo mataqaanaa dowladnimadiiba uu qeexayo, si ay dowladnimadu ahaato wax dadka u leeyihiin, aan cid gooniya ayna lahaanin, say doontana ayna ka yeelinin, noqdo wixii la kala dhexlayay in la ilaaliyaahay oo la ixtiraamaa oo uu noqdo wixii dadka ugu sarreeyey. Waa runtii waxyaabaha muhiimka ah wey loo baahan yahay siyaasiyiintu inay fahmaan in systemkani uu yahay systemkii ay yimaadeen, mandatekoodii hadduu dhammaadana uu jiri doono, laakiin aan lagaga cayaarin dadka, nidaamka aan laga cayaarin, dowladnimadii aan wax loo dhiminin. Yani waa waxyaabaha runtii aan u baahan nahayna, sida aan hore u sheegayna, waxa weye inaan taariikhda ka faa'iidaysano. Burbur baan ugu dhacay, waan soo aragnay dictatornimo, civil war waan soo aragnay. Puntland waan dhisanay. Wax in la dhisaa wax fudud maaha. Ilaahay xamdiis waa lagu guuleystay, 25 sane hadda maraysaa.
Waan rabnaa in dadku awoodii yeeshaan, inay matalaadii helaan, laakiinse matalaadii iyo awooddii iyo waxaa marka hore ka horeeya sareynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo, dadka u siman yihiin, la ixtiraamo. Maxaa la yidhahdaa, waa waxyaabaha foundationska u ah waxa aanu ku himileynayno oo aanu daynayno oo ah hadda arrinta socota oo arrinka dimuqraadiyiinta. Anugu marka waxaan qabaa haddii la xamaasado dadku inta badan markaad fiirisid, markii dad nin siyaasi u hadlo, waxaa laga yaabaa waxa ugu horeeyaba dadka maskaxda kusoo dhacaya inuu noqdo ninkan dee wax kale uma socda, meeshaan u socdaa. La yaab lama laho markaad fiirisid habdhaqankeeni siyaasiyiintiina Soomaalida iyo 30kii sano ugu dambeeyey, dadku waxay arkayeen siyaasi wax booba, siyaasi wax laga sheego, siyaasi isdabamaris iyo mataqaanaa lacago iyo qaab mataqaanaa aanan sharci ahayn kusoo baxay. Yacni dhaqan iyo habdhaqan fara badan oo siyaasiyiintu lahaayeen baa 30kii sano dadku ay ka daaleen. Marka maxaa dhacday? In nidaam cusub uu yimid, dadkii ay runtii ay aad ula qiirooden, ula xamaasadoosadeen, oo way fiican tahayna waxa aan doonayna waaye, laakiinse yaanan mataqaanaa degdegin. Aanu marka ugu horeysa dastuur baanu dhiganay oo dadkii mataqaanaa iishii lagu wada dhaqmayay oo 25 sano jirsaday, isagii aanu raacno, isagii aanu waa ku kala badbaadaynaa haddii waxaa dadka laga dhexeeya aan dhammadana wada ixtiraamno. Ya waxaa dhacayda in dadka in ku wada badbaadaan, in maxaa la yidhahdaa dowladnimadii horumarto, nidaam in la helo, dadkii hor u socdaan, dadkii awoodi ay yeeshaan. Laakiinse haddii ay dhacdo in qofkii uu ama siyaasi ama xukuumad intay timaado sida iyadoo ay rabto wax u ka dhigato oo dimuqraadiyaddii uu noqdo dimuqraadiyad hal group wado, waa wax runtii waxyaabaha layaab kale weeyaan, oo waxyaabaha runtii keeni kara kala burbur iyo kala fogaansho iyo mataqaanaa isha isbarbaryaac dhibaato badan sababa keeni kara weeyaan. Marka waxaan oran lahaa aanu mataqaanaa dastuurka ixtiraano, sharciga cudurba ha ka sarreyso, waa heshiis bulshada naga wada dhexeeya, aan ku wada nabadgeli karno, lagu wada baraari karo, hana dareemaan dadku in wax la wada leeyahay uu yahay. Marka waxaan kusoo koobayaa barnaamijkan dimuqraadiyiinta waa waxaan wada rabnee, horta bal aan iska saxno oo aan wax isla rogno. Dastuurka haddeerta wax laga bedelayna runtii xukuumadda waxaan filayaa wax qarsoon ma aha, muddo ka hor baa lasii saadaalinayay, mediaha ku jirta in xukuumaddu ay damacsan tahay, wayna dhacday ayadoo og mataqaanaa iisheeg problemka ka imaan karaya tallaabadan ay qaadayso. Waxaa runtii halkaas noogu dhintay dad fara badan. Ilahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii mataqaana ku dhaawacantay ama hantidooda ku burtana Ilaahay iyagana ha u boogadheeyo, iyagana wax ka bedel khayr qaba Ilahay ha siiyo oo wax laga baaqsan karay. Maxaa la yidhahdaa, maamul wanaagga iyo wadatashiga iyo isla xisaabtanka iyo dowladnimada Puntland sida qodobka saddexaad faqradii saddexaad ee dastuurka Puntland ku qoran waa waxyaabaha ay ahayd inaan raacno oo mabaadi'da asaasiga ee Puntland lagu aasaasay. Xukuumaddii iyadoo og arrinkii waa dhinac martay, xabad baa dhacday, dagaal baa dhacay, burbur baa dhacay, dhimashaa timid, dhaawac baa timid, waa wax laga baaqsan kara runtii. Waan mataqaanaa ka xunahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala taas kale inaysan dhici doonin. Waxaan kusoo koobaya marka waxa weeyaan Puntland waxa ay waa dowlad 25 sano jirta, waa rubcu qarni, waa muddo dheer. Inaan is ixtiraano, la ixtiraamo systemkeena iyo mataqaanaa nidaamka noo degsan runtii waa muhiim, aana ku horumarina wax walba. Siyaasiyiintana dabcan dee qof walba intentionkiisa Ilaah baa og, naxkum bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Laakiinse waxyaabaha muhiimka waxa weeyaan waxaa laga hadlayaahi dad badan waxaa laga yaabaa inay si negative u qaataan, saas maahe. Haddii wixii jira iyo sharciga iyo sida wax loo arko qofku uu sheego, mucaarad ma ah, qof kursi rabana ma ah. Anigu kursina ma rabin, mucaaradna ma ahi, laakiin waxaan rabaa inaan sheego concern citizen baan ah. Waxaan rabaa inaan sheego sida taan haddii wax ku socdaan ama sida taan wax lagu wado, wax dhibaato badan ba hor baa imaanaysa, isnac baa imaanaya, systemkii nidaamkanba dadku inay nacaan oo ka hor imaan baa imaanaya. Yeena dhicine aanu hadeertaana chance haysanay aan wax saxno, waxyaabaha aan iska hagaajino, waxyaabaha asaasiyaadka ah, Kadibna wixii depression noogu baahnaan doontahay aanu mar walbaahi dadka ka talagelino, dastuurkana ha la raaco. Intaasaa kusoo koya, waa mahadsantiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Ma la maxkamadayn karaa xildhibaanadii? Kamaada jawaabin.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, hadda maalin dhaweyto Soomaaliya waxaan filaya waxay process ku jirtaa maxkamadda dambiyada caalamiga inay ay mataqaana ay ka mid noqoto. Maalin dhaweyto waxaa ugu jeeda social media iyadoo la leeyahay dad qofkii mataqaana crime arkay ama qof genocide u dhacay oo kale ama dembiye dagaal galay oo kale halasoo maxkamadeeyo. Runtii anigu waan qabaa haddii maanta ma aha waxaday wax mustaqbal ka dhici kara in haddii wixii dhacay waxay ahaayeen runtii dembi faldembiyeed, maxaa leedaha ii sheeg, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habka ciqaabta iyo xeerarka dunidaba runtii lidi ku ah waa wixii dhacay. Dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, hanti baa mataqaana ii sheeg burburtay. Haddii marka waxa mustaqbalka way dhici kartaa evidence haddii la ururiyo, dadkiina la yaqaano, dee wixii dhacay waa laiskala xisaabtami karaa. Hadda immediately wax haddaana ii muuqda maaha, laakiinse waa wax likelihood oo mataqaana chancekoodu aad u badan yahay. Waxayna ku xiran tahay habba qofkii dacwadda keenaya iyo mataqaana evidenceka maxkamadda la horkeeni karo. Kadib baa markaas la geli karaa, laakiinse waa wax aanan qariibsanaynin haddii laismaxkamadaynayo. Runtii dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya ama Puntland wax ka baxsanaadeene bay taaban doontaa. Waana aaminsanahay runtii maalin maalmaha kamid ina arrinkaa dhici doonto. Waa mahadsantiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku raacinayaa xildhibaanku baarlamaanka intuu ku jiro afkaartiisa iyo ra'yigiisa iyo taladiisa iyo codkiisa kuma mudan karo dembi iyo ciqaab iyo maxkamad, laakiin intention khaldan haddii uu jiro oo laaluush jiro, evidence la helo sida abkaatuu sheegay, waa treason, waa dembi weyn oo ummadda laga galay, waddanka laga galay, marka waa lagu qaadi doonaa. Waxaan hormarinayaa Siyaad oo dhowr jeer dhacay. Siyaad, ku soco.
Asalaamu calaykum. Waxaan malanaya in la maqlayo marka koowaad.
Asalaam waraxmatullah, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Waa mahadsan tahay, sheekh. Panelkana waa salaamaya iyo khiyaarta dhegeysanaysa. Runtii ma rabo inaan waqti badan lumiyo. Hal arrin oo commentiya iyo hal su'aal oo aan weydiinayo Liibaan baan rabaa inaan israaciyo. Already way open gareeyeen waxyaalaha ka dhacaya meelaha dembiyada.